Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay soo dhoweynayaan in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agoosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysnayd. Waxa ay sidoo kale soo dhoweynayaan bilowga howsha guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xil saaray diyaarinta xulashooyinka hannaan doorasho oo la isugu tanaasulay oo la isku afgarto si madaxdu ay uga baaraandegaan. Saaxiibadu waxay si xoogan u dhiirigelinayaan madaxda dowladda xubnaha ka federaalka ee aan weli kulanka kusoo biirin inay si toosa ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan si ay dhammaantood uga wada qayb qaataan. Saaxiibadu waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgarad wadar ogol ah, loona soo saaro heshiis ballaaran oo laga gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka ee 2020 oo qancinaya dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa ay dhammaan saaxiibada caalamka madaxda xasuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamihii horey loo galay. Iyada oo tan la eegayo, saaxiibadu waxa ay mar kale adkeynayaan in iskuday kasta oo uu ku kaco mid keliya ama qaar yar oo ka mida saamilayda oo si qasab ah loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelan doonin sharciyad, islamarkaana aan la hirgelin karin iyada oo aan taageerada laga maarmaanka ah laga helin dhammaan saamilayda kale. Saaxiibadu waxa ay si dhow ula socdaan waxyaabaha ka soo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna dabagal ku samaynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.